Cumar bn Khadaab radia allahu canhu wa ardaa baa tusaale noogu filan oo habeenkii soo baxaya oo wareegaya oo muxuu ku dhex meeraysanayaa muslimiintii cid sheeganaysa bal inuu maqlo. Intaa maxaa ku weheliya? Salaatuleyl buu haddana tukan doonaa. Intaa maxaa weheliya? Salaadda fajarkana isagaa imaamka ah. Sidaa darteed fajarka iyo duhurka iyo maqhribka isku jamaaco waa iyo jumcada faraq u dhexeeya ma laha. Limaada? Ninkii u sarreeyeyba hadduu ummadda hor socdo, kuwii ka dambeeyey ee isaga fiirsanayey xaalkoodu see noqonaya? Isagay ku daranyayaan dabcan. Limaada? Annaasu calaa diini umaraa'ihim ama calaa diini muluukihim. Dadku waxay la diin yihiin inta badan dadka madaxda u ah. Cumar muxuu sameeyey? Wuxuu leeyahay waxaan ka fikirayaa hasha Ciraaq intay soo dhex marto ku turanturoonaysa magaalooyinka dhexdooda inuu Ilaahay i weydiiye maxaad waddooyinka ugu fali weyday baan ka baqayaa buu lahaa. Hamiga noocaasa marka oo uu ka fikiraya shaqadaada xaggee ugu sarraysood gaarsiin lahayd, oo uu ka fikirayo muslimiinta dhibaatadooda intee bay dhan tahay, waxa weeye waa hami sare weeye. Mar mararka ka mid ah ama kusii dheeraanaya baa waxaa la wariyaa waxaa yimid safar magaalada Madiina. Safarkii markuu yimid badeecay wataan, alaab fara badan baa la sitaa. Markaasaa Cumar wuxuu damcay in dadkaasu aysan dhibaata la kulmin, isagaa waardiyihii noqonaya. Marka dadkii buu u yimid, waa arkay gaadiidkay wateen, dadka waa soo lugeynayeen tan iyo in muddo ah, waa la gataati dhacay, waa la jiifaa. Cumar wuxuu yeelay inuu dhex wareego oo dhex socdo. Wuxuu laaxiday marka ilmo yar oo meelaha ka ooyahaya. Cunugii buu u yimid iyo islaantii. Wuxuu yidhi, cunuga maxaa ku dhacay? Waa soo daalaan u malaynhayaa. Waxay tihi maarata waa iska aamusi doonaa. Soo jiiray oo cabbaar buu soo warwareegay, haddana cunug weli sidii buu ooyayaa. Wuxuu yidhi, cunug waxa ku dhacay ii sheeg. Waxay tidhi, carrada waxaa ka taliya nin la yidhaha Cumar ibnu Khadaab oo ilmaha muslimiinta ah markay naaska ka go'aan ayuu biil u qoraa. Marka maadaama Madiine aan imid, naaskii buu ku irmaan yahay weliba, waxaan rabaa naaska intaan ka gooyo oo aan tuso inuu naaskii ka go'ay in biil loo qoro, oo isagoo biilka u qoran yahay oo aan haysto warqadaydi inaan kula laabto carradaydi. Cumar waa xamili kari waaye. Wuxuu yidhi, waxaad yeeshaa bal caawa madaxayga ku sii arrintaas iyada ah, Cumar waa gaaraysaa. Adigu islaantii la doodayay oo amar buu ku siiyey. Wuxuu yidhi, ilaa ilaa cunuga naaska nuuji. Sidii bay naaska nuujisay. Ma hoyanin, salaaddii subxeed buu soo tukaday, mimbarkuu fuulay. Wuxuu yidhi, hoogga Cumar muxuu ilmo muslimiin laayay buu yidhi. Muxuu qaadayaa mas-uuliyadda? Waa maxay? Oohinta ilmihii yarka ahaa. Yacni taladu inaysan sax ku ahayn cunuga markuu caanaha ka go'o ayuu garwaaqsaday. Hami intee leeg buu xambaarsan yahay qofka noocaas oo kale ah. Markiiba wuxuu amar ku bixiyey cunug walba oo muslim ah oo ku nool khilaafada hoosteeda, oo ilaa iyo xaggee bay joogaan? Ilaa iyo waxay joogaan Ruushkay dhinac ka joogaan, dhinaca kalena waxay joogaan ilaa iyo China agteeda, dhinaca kalena waxay joogaan ilaa iyo Afrikay joogaan. Fax ma jiro oo telefoon ma jiro oo internet ma jiro oo email ma jiro. Isla fahnay soo ma? Waxaasoo dhan baa la rabaa wixii cunuga muslim oo ku dhashay in bil loo qoro. See lagu gaarsiinayaa? Bil gudaheed baa farrintii wada gaadhay. Waxaan hadda aan u cararayno, gaalada aan u haysano inay wax mucjizaa la yimaadeen oo welfare systemka la dhaho, annagaa kaga horreynay. Laakiin markaan taariikhdeenna luminay, waxaan marti u noqonnay wixii nalaga soo koobiyeeyey inaan u malayno wax naloo keenay inay yihiin. Culuumta hadda maanta aynu yacni gaari la'na oo aynu leenahay see lagu soo magaciisiiya, aasaaskeeda islaamka iska laha. Ibdaacaadka islaamka ay sameeyeen oo ay ku soo kordhiyeen cilmiga weeye midda caalamku maanta uu martida u yahay. Wuxun baa lasii tadwiiriyey. Faraqa noo dhexeeya iyaga iyo annagu waa maxay? Muslimiintu intay wax qabtaan bay ka tegi jireen. Kuwan laakiin wax aanay qabanin baa intay yidhahdaan waa qabanay bay shaabad ku dhufsadaan oo yidhahdaan hebel baa bilaabay. Wixii marka dib loogu abtiriyeyna waxaa la soo ogaaday dhammaan inay muslimiin kaga horreeyeen. Cala sabiili almithaal, telefoonada wada haysataan soo maha? Telefoonka waxaa ku yaalla lambaro, ma tahay mise maaha? Lambarkaa markaad riixdid, isaga laftiisii baa xaggaa kaaga soo baxaya, ma tahay mise maaha? Ka warran haddaad sagaal riixdo oo saddex ay kuu soo baxdo, telefoonka kharbaan waan leenahay, ma tahay mise maaha? Kan la riixahayo iyo gudaha waxa ku jira isma lahan. Codes baa gudaha ku jira aanan ahayn lambarkan. Lambarkan adaa lagugu fududeeyey. Codeskaaasaa wada hadlaya, meel kaley sii magaciisyeelayaan, shaashadaas inay ka soo baxda kii aad taabatay bay ka shaqaynayaan. Systemka noocaasa maxaa la yidhahdaa? Algorithm baa la dhahaa.
Yaa keenay? Imaamu Alkhawaarismi. Yaan marti ugu nahay? Kuuriya iyo Jabaan iyo Maraykan iyo oo iPhone baa la soo saaray. Kombyuutarka iyo printerku isma qabsanayaan, ismana fahmayaan haddii uusan jirin algorithm. Waxaan aan test garaynaya meeshan kama soo baxayaan algorithm hadduusan jirin. Yaa u dejiyey? Muslimiinta. Marka sacaadada baynu ku jirnaye, waxaan u leexannay hamiga dadka culimmada ah baa wuxuu yahay humuumta sarraysa. Humuumta liidatana maxaan ku sheegnay? Inay yihiin humuumta dadka adduunyada ka fikirhaya. Cumar bin Cabdilcasiis baa muxuu leeyahy markii la waraystay oo laga waraystay xaalkiisa? Innii ucaaliju amran laa yaciinu calayhi ila Allah, qad faniya calayhi alkabiiru wakabura calayhi alsagiir wafaxa calayhi alacjamiy wahaajara calayhi alacraabiy xataa xasibuuhu diinan laa yarawna alxaqa gayrah, buu yidhi. Waxaan la legdamayaa arrin uusan gacan iga siin karin oo iga kaalmayn karin Alla ma ogiye subxaanahu wa tacaala, oo kii duqoobay uu cimrigiisa ku dhammaaday, kii yaraana uu ku duqoobay, kii ahaa acjamiga uu la quuriyo sharqani ee kaga baxday, kii waxa weeye reebaadiyaha ahaana uu la hijrooday oo carradii ku dhaafay, idaa iyo intay uga maleeyeen diin xaq kaleba uusan jirin isaga ma ogyahay. Waa maxay mas-uuliyadda uu xambaarsan yahay? Garanaysaa? Ayib, waxaa kaloo laga wariyaa inuu yidhi mar mararka ka mid ah: wamaa lii laa akhtam walaysa axadu min ahli almashaariqi waalmaghaaribi min hadihi alumma ila wahuwa yutaalibunii bixaqihi an uaddiya ilayh. See baanan u murgaynin, buu yidhi, ayadoo uusan carradaba saarayn bari iyo galbeed inta ku nool ummaddatan, ilaa hadduu jiro qof ku nool uu xaqiisii weydiinayay inaan u oofiyo. Qof walba xaq buu igu leey, waan iga rabaa. Qof xaqiisa ii cafinayo lama arko. Qofka uu saaran yahay marka mas-uuliyadda noocaas ah inuu hamiyo oo murgo waa uu yeeshay. Asbaab fara badan baa marka waxay keenaan walwalka iyo murugada. Asbaabahaas baynu tixi doonnaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaanu ku dari doonnaa xanuunnada casriga ah oo hadda baryaha kan lala nool yahay oo ay yar tahay cid ka badbaaday. Annagu markaanu nahayna mujtamaca Soomaaliyeedna aan usii faruuranna. Maalin baa waxaa laga sheegtay baa la yidhi dabayl. War dabayl baa inta dhacaysa ma aragta? Markaasaa mid baa wuxuu yidhi: "Faruurnaa dabaysha sheegtaye, adigu ma u faruurnayd?" buu yidhi. Adigu faruur ma u lahayd? Ilaa adigu afkaad qabsanaysaa, bishimaad isku qabanaysaa, laakiin ninka dabaysha ilaa calooshiisa ay soconaysa ka war, waa mushkila. Marka waa innaga casharka marka aad buu inoo khuseeyaa, aynu si fiican isu dhegaysanna insha Allahu tacaala. Walwalka waxaa ugu horeeya walwalka daynta. Walwalka daynta baa wax kalifa qofka habeenkiina inaanu seexanin, maalinkiina dullinimo uu dareemo. Waa kow. Dad saalixiina bay ku dhacday inay dayn qaadeen oo markaa xaaladdoodii isbeddeshay. Nin odayha ii sheekeeyeyoo dayn baan galayoo waan qaamoobay buu yidhi. Markaasaa waxaan tukaday buu yidhi salaatuleyl aanan niyad u tukanina iiga keentay buu yidhi hurdadii inaan waayey buu yidhi. Wax sahlan ma aha, garanaysaa? Nebigu waa ka magangeli jiray Alle subxaanahu wa tacaala murugada iyo waghalabati arijaali wa qahri dayni wa ghalabati arijaal, dayntu inay qaharto, ragguna markaa iga gacan sarreeyaan. Oo markaad dayn qaadato dee laga ilhel ninka kugu leh baad la haysto u tahay. Murugada buu Ilahay ka magangeli: Allahuma inii acuudu bika min alhami walgham, allahuma inii acuudu bika min alhami walxasan, waacuudu bika min aljubni walbukhl, waacuudu bika min ghalabati addayni wa qahri arijaal bay ahayd. Adkaaru sabax walmasaa ayay ku dhex jirtaa. Kow, dayntaasu marka in lagu murgo waa ay leedahayoo nebigu waatan uu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: nafsu lmu'mini mucallaqatun bidaynih. Nafta qofka mu'minka ah waxay ku dabranaanaysaa buu yidhi dayntiisa, oo qofka markii la aase kabacdi macaa camalkiisi u gudbi mahayo, qabrigana qaboobi mahayo tan iyo inta deynta laga bixiyo, tan iyo inta deynta laga bixinayo. Arrin sahlan ma aha. Ilaa intuu qofka shahiiday uu gaarsiiyey nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi inuu odhan jiray: dayn ma lagu lahaa? Dayn ma lagu lahaa? Oo shahiidkii baan helayn abaalmarkiisii jannada ahaa inta dayn adduunka looga leeyahay. Marka wax lala burgo waa ay istaaheshaa waana inta. Waxaa ka mid ah waxyaabaha keena walwalka qofku inuu ka fikirahayo mustaqbalka, sayd wax yeeli doontaa, maxaa kuu qabsoomi doona, waayo waa majhuul.
Juhdigan aad bixinaysa natiijada ka dhalanaysana Alla yaqaana subxaanahu wa tacaala. Nabigii baa ka badbaadi waayey salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xadiid marfuuca baa waxa uu leeyahay: ina amrukunna mima yahumunii bacdi. Arrinkiinnu, dumarow, waa xaasaskiisii, waxyaabaha walwalgelinahayuu ka mid yahay. Walan yasbira calaykunna ila asaabiruun. Idinmana sabrayo ilaa kuwa saabiriina ma ogiya. Cidda idiin sabarta oo idin gacan qabata oo wax idin siisa oo idin taageerta gadaashay oo xoolahooda idinku beesha, dad sabro umay noqon doonaan oo saabiriinta ka mid ah. Saabiriintana maxaa loo sheegay? Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Nabiga marka maxaa walaac ku hayay salawatullahi wasalaamu calayh? Markuu geeriyoodo adduunka ka jaan qaada kadib reerkiisu muxuu mudan doonaa? Limaada? Adduunka iyagoo wada joogo oo xaaladdu degan tahay buu laba khayaar siiyey. Yaa ayuha alnabiyu qul liaswaajik in kuntuna turidna alxayaata addunya waziinataha fatacaalayna umatickuna wausarixkuna saraxan jamiila, wain kuntuna turidna allaha warasuulahu wadaara alaakhira faina allaha acadda lilmuxsinaati minkuna ajran cadiima. Markaasaa waxay doorteen aakhiro iyo alle iyo rasuulka alle ayay doorteen. Caaisha khiyaarkaa ugu horraysay hase waxay tihi: alle iyo rasuul iyo aakhiraan doortee, kuwa kale ha iiga sheegin, bay tiri. Maxay rabtaa? Kuwa kale inay yidhahdaan annagu xoolahayna nasiih, ma garanaysaa? Dumarka laga waayi mahayo. Marka kulligood waxay doorteen alle iyo rasuul ridwaan ullahi calayhim. Marka maadaama uusan adduunye uga tegin oo aysan ka dhaxlaynin, maxay mudan doonaan? Walaac bay ku haysaa. Marka mustaqbalka fikirkiisu waa nooca. Dadkii qaatay shahaadadii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh oo saabiriinta ku sifoobay oo sugaya ajarka ah in xisaab la'aan loo siiyo, inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab, Cabdiraxmaan ibni Cawf buu noqday. Oo nebigu muxuu leeyay salawatullahi wasalaamu calayh: ina aladii yaxtuu calaykuna bacdii huwa asaadiqu albaar. Midka gadaashay yacni idiin soo xaabin doona xoolaha oo maalka saa idiin siin doona, idinku daadin doona, waa midka runlowga ah ee baariga ah weeye. Allaahuma asqi Cabdiraxmaan ibni Cawf min salsabiili iljanna. Ilaahu ninkaa la yidhaha Cabdiraxmaan ibnu Cawf ka waraabi buu yidhi durdurka jannada ee leh caano iyo khamro iyo biyo, wax walba leh iyo malab. Ayib, waxaa ka mid ah walwalka uu qofku ka walwalo tuhmo baatilahoo dusha laga saaray, qofka in lagu been abuurtay, wuxuusan ahayn lagu nabay arrintaa.